Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waanigu Dirisla, YouTube-ka daawanisno Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelkay ku cusub tahay. Fadlan haddaad ku cusub tahay YouTube channelkan, subscribe saar, videona like saar. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Okay, maanta waxaan reaction ka bixinaa hees cusub uu qaaday Suldaan Seeraar. Ha, Suldaan Seeraar baa heestan qaaday. Heestan magaceeda waxaa la dhahaa Axdi Dhowra. Bro, like, heestan waxay taallaa 3 cisho. Markaan like-tida saa u eego, commentigeedana saa u eego, waa hees qaraxday. Macnaha heesu hadday mar iyadoo 3 cishiyo waxaa taallaa ay intanoo views gaadho, way qaraxday, ma garanaysaa? Commentiguna dee wuxuu socdaaba 2K, like-tuna waxay socotaa 8.8K.
Cirko dhudub biyo dhigay, dholku horay dhulka hawdka, dhir caleen leh, ubax dhashay, mandhalaalay, dharabtifle, roob la dhacay, dhul siraaday, dhayo dogsi, dhugashada iga dhiga naxdi dhowra. Cirko dhudub biyo dhigay, dholku horay dhulka hawdka, dhir caleen leh, ubax dhashay, mandhalaalay,
Bro, like, Suldaan Seeraar markuu Jijiga ka baxay buu fanaan caadi noqdayba. Macnaha Jijiga unbuu ka baxay, fanaan weyn buu noqdayba.
Dharabtifle, roob la dhacay, dhul siraaday, dhayo dogsi, dhugashada iga dhiga naxdi dhowra. Waan la dhacay, waan u dhubtay, waan ku dhartay dhalka weeye, dhaban xallan dhaylabeela loogu dhashay oo dhalaala, xubna dhiilan dheelitiran, dhex la soo haydheera joogla midab dheer, dhol cadantay dhaka siisa lay dhex qaaday.
Dhoola cadayntii dhaka siisa lay dhex qaaday.
Dhol cadantay dhaka siisa lay dhex qaaday. Xubna dhiilan dheelitiran, dhex la soo haydheera joogla midab dheer, dhol cadantay dhaka siisa lay dhex qaaday. Dhol cadantay dhaka siisa lay dhex qaaday.
Bro, like, horta maalin baa moodaya mise waa sidaas? Ninkan hees walbuu soo qaado iyo qarxaysa un, macnaha hal milyan bay gaadhaysay. U fiirsatay horta. Marka ayaa u sameeya heesaha? Bal joog. Suldaan Seeraar baa heesta qaadaya. Heesta magaceeda Axdi Dhowra, lyricska waxaas ka Khaliif Faarax Xayr, muusigu waa Cadceed. Cadceed hadduu muusika saaray heesta, heestaa way qarxaysaa, sababto waa heesaha badanaa qarxay Cadceed ba muusika saara. Kaamiradan waa Idris Dabacsan, Nuruddin Tugsiye, Mustafa maxay maxay, editinguna waa Waqal. Marka inta ugu muhiimsan waxa weeyaan qofka heesta qaadaya iyo qofka, maxaa la dhahdaa, muusika tumay iyo qofka sameeyey ereyada.
Waa dhammayso tanyari dhowrsan weeye, ku dhadhabay intaan xad dhaqaaqay, dhabjelaado qalbigu dhaawiciisa dhakhtar weeye, ahuna dhayda maanka. Waa dhammayso tanyari dhowrsan weeye, ku dhadhabay intaan xad dhaqaaqay, dhabjelaado qalbiga dhaawiciisa dhakhtar weeye, ahuna dhayda maanka, dhakhtar weeye, ahuna dhayda maanka. Waa dhammayso.
Guryahaas waxaa la yidhi waxaa lagu kireeyaa horta ka Muqdisho ahayd mise Kenya ahayd? Muqdisho aan u maleynayaa. Guryo isku dhegdhegsan oo roog la dhex dhigay, macnaha waa hotel oo kale aan u maleynayaa. Markaa qurbo joogtaa tegtaa. Ma anu qurbo joogta kuma jiray, macnaha qurbo joogta caadiga ahayd, anu qurbo joog caadiga ma yihi.
Yari dhowrsan weeye, ku dhadhabay intaan xad dhaqaaqay, dhabjelaado qalbi.
Qaab imika Sidriisa muxuu ka wadaa? Anu qurbo joog caadiga ma yihi, anu qurbo joog ma yihi, macnaha may.
Qalbigu dhaawiciisa dhakhtar weeye, ahuna dhayda maanka. Waa dhammayso tanyari dhowrsan weeye, ku dhadhabay intaan xad dhaqaaqay, dhabjeclaado qalbiga dhaawiciisa dhakhtar weeye, ahuna dhayda maanka, dhakhtar weeye, ahuna dhayda maanka. Yamar dhowsho Mandheera dhool margeeya, qalmadhaale dhoodir bunduq yaa ka dhiiba.
Bro, like, wallahi intaa yaraa salbeedan kusoo celiya bal muxuu yidhi?
Yamar dhowsho Mandheera dhool margeeya, qalmadhaale dhoodir bunduq yaa ka dhiiba.
Ma fahmin oo macnaha haddaan doon inaan fahmo waxay noqonaysaa inaan kusoo celiyo, inaan kusoo celiyana ma rabo, laakiin se intaas way macaanayd wallahi. Wuxuu doona waa yidhahdo, laakiin su isku daba dhigay dalaqoy maxaa ka maxayaya.
Waa dhabeela yaa dhargeyn la dhoble Jawhar, yaa dharaara dhulka hooya si dhaqaaja, yaa mardhabsho Mandheera dhool margeeya.
Yaa mardhowsho Mandheere dhowr margeeya.
Qalmadheere dhoodir bunduq yaa ka dhiiba.
Yaa Mandheere maxay dhowro burduq yaa ka dhiiba.
Waa dhabeela yaa dhargeyn la dhoble Jawhar, yaa dharaara dhulka hooya si dhaqaaja, dhanka hob iyow dhaqaajo sii dhoweeya, aros dhahar yagu dhiigo dhay ku soora. Dhanka hob iyow dhaqaajo sii dhoweeya, aros dhahar yagu.
Iminka waxaana ka dambeeya ee cawska laga sameeyo waa guriyihii Soomaalida hore, ma garanaysaa? Caws baa laga sameeya. Dadka qaarkood caws bay fahmayaan horta. Ha, caws baa laga sameeyaa, ma garanaysaa, guryahan. Marka waxaan heestan daraaddeed baa loo sameeyey mise meesha uu iskaga sii taalay uuno videogunbaa lagu duubay meesha?
I don't. I know. I need news, but I don't know.
Dhiigo dhay ku soora, yaa u dhowrto sidii dhal caruura misana dhabta sarta, yaa u dhowrto sidii dhal caruura misana dhabta sarta. Yaa mardhabsho Mandheera dhool margeeya, qalmadheere dhoodir bunduq yaa ka dhiiba. Waa dhabeela yaa dhargeyn la dhoble Jawhar, yaa dharaara dhulka hooya si dhaqaaja, yaa mardhabsho Mandheera dhool margeeya, qalmadheere dhoodir bunduq yaa ka dhiiba. Waa dhabeela yaa dhargeyn la dhoble Jawhar, yaa dharaara dhulka hooya si dhaqaaja, dhanka hob iyow dhaqaajo sii dhoweeya, aros dhahar yagu dhiigo dhay ku soora. Dhanka hob iyow dhaqaajo sii dhoweeya, aros dhahar yagu dhiigo dhay ku soora. Yaa u dhowrto sidii dhal caruura misana dhabta sarta, yaa u dhowrto sidii dhal caruura misana dhabta sarta. Dhowr ayaam ayaa ku dhahadheha saaxiib, markii dhalin dheeshahe la dhaanto tunto, ubax dhinayagu dhiiba dhagax buu yaa mardhabsha xeebta dheere Saylac dhaafta oo dhasiya dhayda Carta dhadhan horle.
Bro, like, heestan gabadh kuma jirto. Waxaana fanaan laga yidhahdaa dee fanaanka kuu sheega anu fanaanku waxa weeyaa nin codkiisa kusoo baxa. Fanaanku ma aha nin iska fahmaysa waxa ka wada dee. Macnaha fanaanku ma aha nin gabadh kusoo daba dhuunta oo fiis ku raadinaya. Macnaha ahaatee fanaan anu waxaa loo aqaanaa nin codkiisa keliyaata 1 milyan ku xidhanno, codkaa keliyaata 1 milyan ku xidh. Marka anu salaaman kuu taagayaa, laakiin adoo wax istaba wadaa haddaad milyan xidhidda, anu waxaan odhanayaa waxaa heestan daawaday dhegeysti macluma odhan karee. Heestan waxaa daawaday uun dad doonaya inay waxaan ka dhex socdo meesha daawadaan.
Dhowr ayaam ayaa ku dhahadheha saaxiib, markii dhalin dheeshahe la dhaanto tunto, ubax dhinayagu dhiiba dhagax buu yaa mardhabsha xeebta dheere Saylac dhaafta oo dhasiya dhayda Carta dhadhan horle.
Bro, like, macalimka heestan kale maxaa laasuntaa se ha ahaatanoo ahaatay gabadh kuma jirin dee ma ku dulfo. Bal waxaan rajeeyaa tu kalena inay soo baxdo. Joog soo qaaday joog, hoos yar socdo, hoos yar socdo, adiimkii ma soo baxayse. War badanaa heesaa uu ninkani qaada gabadh lama qaada dee. Haa, haddana way qarxeen heesuhu. Markaa waa fanaan caadiya, ma fahanti? Waxaan la hadlayaa kuwa fa'daya fanaaniinta ismoodaya ee markay hees soo qaadayaan iyagoo ka fikirin bu wixii laga hadlayay yidhahda gabadh xayan keen laarta. Bal jooji hay, gabadh Kenyaana, gabadh Xabasheena, gabadh Chinese ama gabadh cadaana. Heestu kulley waa afar erey oo isku daro. Waxaa odhan nada doono ka baxso jinjin anigaa ku daawaday lanlan maxaad samaysaa dhandhantaas odhan naabay dadku way daawanayaane. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan de wixii dhex soconaya meesha. Ha? Kuwa waxaa ka fikirow dadkaa ku daydano codkiina kusoo baxano, ma fahamteen? Marka anu saan baan odhan lahaa de. Marka ayaan iloobin, heestu way macaanayd, ereyadu way fiicnaayeen, dadkuna way ka heleen bade. Macnaha waxaa laga gartaa like-tiyo commentiyada laga gartaa, ma garanaysaa? Dadkuna way ka heleen heesta. Markaan waxaan odhan lahaa hore u soo saaxiib, aad iyo aad ba ugu mahadsan daawashay video waa daawateen. Fadlan hadaad ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, videogana like saar, sababtoo waa bilaash. Waa inoo video dambe hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciao.
Okay. The clock as the radio plays, I'm enslaved.
Yeah. Rolling another, I'm stuck in my seat for the whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week. No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million motherfuckers that depend on me. Yeah, every friend in my family, from a girl, every fan I meet myself. I'm too on till I'm too on.